أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii xalay baabkii baabu maa jaa fii xaqi aljiwaar, baabkaas waxa weeye baabkaa waxaa inoogu sugnaa sanadkiisa nin waxa weeye waa Bashiir Abi Ismaaciil can Mujaahidin, oo mar horena aan soo aragnay, dee habeen dhoweydna aan soo aragnay. Marka waxa ii taale aniga waa Bashiir Abu Ismaaciil markuu qabanayay huwa bnu Sulaymaan, oo waan idin wada weydiiyo dee mooyaan horta intii markii hadashay Sulaymaan inay saasi u qorantay sheegeen, laakiin oo waxaan lahaa xalay Salmaan cidimee u qoran tahay. Aabbihii Sulaymaan lama yidhaha, Salmaan baa la yidhaahaa, oo halkaas Sulaymaan waa xadiidkii 1942, ciddii Tuxfatulaxwadi haysata sharaxa Bashiir Abi Ismaaciil oo ibnu Sulaymaan uu yidhi waa ibnu Salmaan weeye. Bal taas baan ku saxan doonaa haddii aan la yidhaaho. Rumuustii aan xalay meesha ku aragnayna kollay kitaab dee aad iyo aad inoogu muhima, kol haddaan kitaab isnaadla aan aqriyayno ama aan aqrisanayno, oo dee kutubtana kuwa uguba kooban ah, laakiin khulaaso muhimi ay kuba sugantahay, culimmaduna wixii isaga ka dambeeyey ay ictimaadsadaan, ama dabaqa ha la noqoto ama ruuxa rutbadiisa ha noqoto. Waa kitaabkan Taqriibu Tahdiiba in badan uu isaguna shaarixu wax ka soo naqliyo, waxna aan ka sheegno. Rumuuse aada u badan buu leeyahy. Waxaa la arkaa Bukhaari oo kale dee ilaa dhowr ramsi iyo amimada badankoodu inta kutubay leeyihin buu mid kasta ramsi u dhigtaa. Markaa kollay ruuxii Taqriib doon daalacanaya ruuxu ka eegaya inuu horta bal safxada markaa halkaa muqadimada marka uu rumuusta sheegayo iyo dabaqaadka labada arrimood iyo wixii ay tahay bal inuu aada u la socdo oo uu aada u fahmo, taasaa mudan. Walow a'immada kutubta kala duwan sida xalayba tilmaanay ay dee isbedbedelaan oo ramsi kan ah uu laga yaabaa xarafkani uu kitaab kale ramsi macno labaad uu sameeyo, sidaan xalayba mithaalo aan kaba soo sheegnay. Waxaana jira kitaab kolley mar dambaa la madbaceeyey oo waa madbacaysan yahay, Mucjamu Rumuus cinda Almuxadisiin, Mucjamu Rumuus cinda Almuxadisiin, maktabatu Daari Alminhaaj, maaha maktabadan Alminhaaj ee kutubteeda qaar aan haysano, ee tan kale Daarulminhaaj la yidhaha Riyaad ku taalla ayaa madbacaysay, oo kollay nin dee markaa mucaasirina waa leeyo 200 oo safxo waa ka badan yahay. Bal kutubta kala duwan rumuustii culimmadu ay isticmaaleen ayuu ku ururiyo kitaab dhanu kaba dhigo Mucjamu Rumuus cinda Almuxadisiin. Waana kitaab dee horta anugu inuu la helayo shabakada laga helayo warmahay, anuu kitaab ahaan baan kuba hayaa, laakiin waa la helayo kol hadduu saa yahay Mucjamu Rumuus cinda Almuxadisiin, oo waxyaalahan iyo guud nashadeedii hore iyo kutubta kala duwan wixii ramsi ay kala leeyihiin wixii oo dhan baa adigu ku urursan. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii adabi alwaladi. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi ilmaha iyo awlaadda edbintooda, waa tarbiyadooda, rabayntoodiiyo iyadoo dee waxa weeyaan waxa fiican lagu edbiyo oo lagu rabeeyo, bal taas wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Yaxya bnu Yacla can Naasixin can Simak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley xadiid daciifa weeye xadiidka inoo soo socda ayaa ka dambeeyaaba. Waxyaalo Tirmidi ka dhacayna halkan way jiraanoo nin uu imaka magaca kuba sheegay ama uu tilmaamay ay culimmadu leeyihiin mee ninkaas maaha, adigu ay leeyihiin Tirmidi ay taa aan laguba waafaqin. Ninka hore Yaxya bnu Yacla waa nin Bukhaari, Adab almufrad iyo Tirmidi un kuba sugan, waana nin laba daciifiyo. Naasixna waa ninka inoo soo socda haddii aan la yidhaaho isaga kaba hadli doono, markaasaan yar eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Samura, isagoo xadiidku marfuuc yahay oo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa an yu'adiba inuu edbiyo alrajulu ninku waladahu ilmihiisa iyo waladkiisa uu dee dariiqaa toosan iyo sii fiicnayd iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii diineed iyo adigu inuu kuba edbiyo ayaa khayrun uga khayr badan min an yatasadaqa bisaacin. Waa camal isaga saaran oo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Taas ayaaba la yidhi oo dee wiqaayadiibaa edbintani noqonaysaa naar laga badbaadinayay. Haddaba dee waajibna isagii way kuba tahay, nafcigeeduna haddii edbintaasi xashisho waa nafci daa'ima, isagiina hadduu ka dambeeyuu dariiqa hayo sadaqo jaariya u noqonayo camalkii uu sameeyaa. Marka isagoo sadaqo kale la baxa ama saac sadaqaysta ayaa edbin hadda aan badnaynba uu mar edbiyey ayaa kaba khayr badan baa macnuhu. Laan yu'adiba arajulu waladahu khayrun ayaa uga ka khayr badan min an yatasadaqa inuu sadaqaysto bisaacin saac cunto ah oo loo baahan yahay inuu sadaqaysto. Waa ta'diib keliya, maaha ta'diibkii mustamirka kaasi isagu dee kuwan lamama baaldhigaye. Edbin kooban oo uu edbiyo waladkiisii uu edbiyo ayaa isaga sadaqo kaluu la baxo uga khayr badan, oo dee waa xagga nafciga iyo waxtarka labadu ay kala leeyihiin. Mid hadday sugnaato wax daa'ima oo joogto ay noqonayso, isagiiba uu kuba intifaaco. Midna waa dee mar sadaqo lala baxay oo iska dhammaanayso, ajrigeedu uu go-ayuu mar uun yahaybe, bal taasaa kaba khayr badan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Kolley waxba xasan iyo saxiix ma raacin, sanadka ayaa dee ay kuba sugan yihiin laba dacfiye. Wanaasixun huwa Abulcalaa'i Alkuufiyu, laysa cinda ahli lxadiidi bilqawiyi buuhi. Yaxyana waa taan soo sheegnay, ninka Naasix laydhaa Abulcalaa baa kunyadiisu ay tahay, waana reer Kuufa. Xagga ahlu xadiidka agtoodana nin ku xooga badan ma aha. Walaa yucrafu hada alxadiida, xadiidkana lama garanayo ilaa min hada alwajhi, dariiqiisa nuun mooye. Taas buu yidhi imaamku. Kolley aimadu halkan waxa weeyaan ninkan imika aan hayno ee Naasix kamay dhigin inuu Naasix Ibnulcalaa yahay. Abulcalaa Ibnulcalaana weeye, Abulcalaa ninkaasi weeye. Ee waxa weeye waa nin kale oo Naasix Ibnu Cabdilaahi laba yidhaaha ama Almuxallimi Ibnu Cabdiraxmaanna way yidhaahaan. Simaak Ibnu Xarbigan aan hayno waa nin lagu yaqaanay oo saaxibkiisa ahaa, waa nin marka la eego kitaabkeennan oo keliya kuba sugan, oo bal markaa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa daciif ah ninkan aan haynaa. Ninkan ama uu sheegay imaamku ee uu yihi waa Naasix Ibnulcalaa, isagu waxa weeye reer Basre ayuu ahaa, horta reer Kuufa ma aha. Ibnulcalaana waa la yidhaahaa, bal dee barhkood way xoogeeyaane, laakiin kutubta lixda aba riwaayo kuma lahaba. Isagu ninkaasi riwaayo kuma laha, ee waa nin isbaa dee nooc dacfi jiro. Imaamku waa kan sheegtay saaxibu Simaak inuu yahay, kaas maaha bay leeyihin. Ibnulcalaa waa nin kale oo reer Basre ah oon kutubta lixda ahba aan riwaayo ku lahayn. Nin kalea jiro isna Naasix Abu Cabdillaahi la idhaha, reer Shaam ahaa, mawlaa Bani Umaya, oo isagu raggan ka xoog badan, hiqa ah, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa isaguna ah, laakiin isna aan riwaayo ku lahayn kutubta lixda ah. Qolooyinkiina Taqriib u laabma, Taqriib waxaa jirta raawi uu dhigayo oo uu darajadiisiiyo wixiisii sheegayo, laakiin xagga dambe uu ka raaciyo had iyo goor way soo noqnoqotaa tamyiis. Tamyiis waxay ka dhigan tahay kutubta lixdaa kuma sugna. Ee maxaa loo yimi oo halkan loo keeno kitaabka loogu sheegay? Nin dee isba kutubta lixdaa ku sugan bay isshabahayaan, ama isku magac noqdeen ama isku isba noqdeenoo isshabahayaan, oo si aan loogu qaldamin ayay ula yimaadaan. Marka labadaa dambe weliba ninkan uu magacaabay Ibnulcalaa uu kaba mid yahay, waa qolooyinkaa ay tamyiis ahaan ulaba yimaadaan.
Ee ninkani waa ninka Almuxallimi laba yidhaaho, saaxibu Simaak ah, waana nin daciifa ayaa nidho. Bal imaamkii bay tani kaba dhacday, laakiin a'imadii kale dee ayaa inoo caddeeyo o yidhi arrinku kaas ma aha. Sharxana waa eegan doontaan. Wuxuu uhi wanaasixun sheekhun aakhar, naasix kalaa jiro oo sheekh kaleo basriyun yarwi can Camaar ibni Abi Camaarin wagayrih, wa huwa ahbatu min hada. Nin kaleoo naasix la yidhaaho reer Basro ah oo dee isagu kaba wariya Camaar ibni Abi Camaar iyo kababa wariya, oo ninkan ka heer sarreeya ama ka itqaan iyo ka adigu ka sugan uun ka xoog badan ayaa isagu jiray. Bal waa ta aan leenahay laba ninoo kalaa jira. Ninkaa reer Basrna waa ta aan sheegnay, waa ina Calaa ayuu yahay, laakiin imaamkaa isagu dee isweydaariyey baan leenahay. Kolley xadiidkana darajadiisa waan sheegnay. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Camr bn Abi Caamirin alkhazaazu qaala xadaثna Ayub bnu Muusa can abihi can jadih ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal xagga sanadka iyadoo kolley dee ay markaas dad ay u baahan inaanu yar caddayna ay nooguma sugan yihiin. Caamir ibn Abi Khazaaskan, Abi Caamirkaa Saalix ibnu Rustum lagu magacaabaa, bal waa nin aymo kala duwane ay daciifiyaan. Kolley Tirmidina kitaabkiisa waa ka inoogu sugan, Ibnu Maajana kitaabka tafsiirka maha ka sunantee tafsiirkiisa uu leeyahay. Tirmidina xadiidkan imakaan hayno uunbuu kuba leeyahay, wax kale kuma laha, bal taasba weeye. Ama Ayuub ibnu Muusa can abihi can jadih, waa Ayuub ibnu Muusa ayaa bal matalan waa kan aabbihii buu ka warinaya, aabihiina awowgie waa Ayuub ibnu Muusa ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas, oo nin reer Bani Umaye ah weeye. Ayuubka markaan eegno waa nin hiqo ah, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Aabbihiina kitaabkeennan Tirmidi unbuu kuba suganyo, waa nin majhuululxaala ama mastuura. Ama awowgii laba ayay meesha keeneenoo in lagaba dhigo awowgii oo Camr ibnu Saciid ah, waa ninkii Alashtaq la odhanayay, waa nin Madiine beri waali kaba ahaa waqtigii Mucaawiya, waqtigii inankiisiiba, berigii dambe Cabdulmalik ibnu Marwan isla reer ahaa in uu dilay. Bal ninkaasoo kitaab riwaayo Muslim kuba leh, kitaabkeennana yaa waxbuu ku leeyahay Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Haddii laga dhiga Camr ibnu Saciid baa nidhe, Saciidka lagaba dhiga Ibnulcaasna waqtigii rasuulka Ilaahay uu dhasho ru'yuu leeyahay, laakiin kolley xadiidku wuxuu noqonayaa mursal, labada xaalaba mursal unbuu noqonayaayo waqtigii rasuulka Ilaahay haba dhasho aragtiha loo sugo, laakiin de waxba kamuu maqlin oo xadiidku kolleyba mursal buu noqonaya. Waa xadiidkan imaka aan hayno, dee ninkaa hore Caamirna waa ku sugan yahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: maa naxala ma siin waalidun waalid waladan walad min nuxlin cadiyo afdala ka mudan min adabin xasan. Oo macnaa waalid waladkiisa wuxuu siiyo, xoola hadduu siiyo, wax kale hadduu siiyo, mansib hadduu dee waxa weeyaan ku wareejiyo, waxyaalahaas wax waalid walad siiyo waxa ugu mudani waa tacliim fiican, adab fiican weeye oo uu ku rabeeyo dee islaamnimo iyo saa adabkii fiicnaa uu kuba rabeeyo. Kaas baa ah waxa weeyaan dee waa iyadu wax kastaba ka mudan, wax kastaba kaba fiican. Maalku berriba waa ka tegi karaa, dariiq xun buu u adeegsan karaayo, hadhowna uu bal isagii waxa weeyaan dee dhibi ay ugaba timaado. Mansibkii sidaasoo kale wuxuu daa'imaya maaha wixii kale la siiyo o dhammi, laakiin tani waa wax raacaysa oo aakhirana anfacaysa adabkii fiicnaa. Markaa walad ama waalid wuxuu waladka waladkiisa wax cadiyo ka fiican adab fiican oo uu edbiyo iyo tarbiye fiican uu tarbiyeeyo, taasi ma jirto ayaa xadiidka inooguma sugan. Bal xadiidkana kollay sanadkiisa waa kan oo wuxu uhi: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Caamir bni Abi Caamirin alkhazaazi. Khazaaz waa nisbo xirfo, waa wax alkhaz la odhan jiray, waa nooc ama ardaw alxariira ama waxyaalo saasa shaqadeedii un weeye. Wa huwa Caamir ibnu Saalix ibnu Rustum alkhazaazu. Wa Ayub ibnu Muusa huwa bnu Camr bni Saciid ibn Alcaas, wa huwa cindii xadiidun mursal. Xadiidkani waa mursal buu leeyahay. Macnaha haddaan eeg Ayuubkan oo Ayuub ibnu Muusa ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas, aan Camr ibnu Saciid inuu xadiidka jadidka yahay aan ka dhigno, waa ninka aan leenahay taabici buu ahaa, taabici dhexe, Madiinana berye qaarkood ama muddoba isagu waaligeeda ahaa. Kollay isa kale dee nin aada u sii ammaanana ma ahayn. Markii dambena Cabdilmelik baa dilay. Oo ninka aan leenahay Muslim xadiid keliya ku leeyahay, riwaayo keliya.
Oo markaa waa mursal, waaba taabici. Haddii laga dhigo inuu yahay Saciid ibnu Alcaasna awogan, oo si aan Camr ibnu Shucaybba kuba soo marray jadku uu yahay jadka aabbaha uu yahay, waxay noqonaysaa isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay buu u dhashay, waa yaraa, markaa riwaayo uu rasuulka Ilaahay ka maqlay may jirinoo kolleyba waa mursal. Xadiidku mursal, mursalla waa xadiidka aan dee saxaabigii rasuulka Ilaahay ka warinaya aanu joogin baa mursal lagu magacaaba. Marka xadiidkii xagga irsaalkiisii waxbaa jira, sanadkii nooma dhamma. Xaggan Caamir ibn Abi Caamirna dee waataan xukumkiisa aan sheegnayoo bal saas buu isagana laba daciifiye. Baabu maa jaa fii qabuuli lhadiyati walmukaafa'ati calayha. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi fii qabuuli lhadiyati, hadiye haddii wax lagu soo hadiyeeyo in la aqbalo, in la aqbalo oon ruuxii lagu celin oon la qalbi jabin. Walmukaafa'ati calayha, in laga abaalmariyo, oo kol haddii dee ruuxani ku maamuusuu ku xurmeeyo adiga wax kuu soo hadiyeeyey, sidii rasuulka Ilaahayba yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa aqbali jiray. Haddana abaalkeedana waa adigu ama mukaafa'adeedna wuu laba iman jiro, ruuxii isagaba wax kale ayuu dee waqti kale iyo munaasabo kale ama ayuu siin jiray. Haddaba taas bal wixii kuba yimuu baabkiisii yahay, waa noocii dee siladii la isxidhiidhinayu bay tani kaba mid tahay. Xadaثna Yaxya bnu Akthama wacaliy bnu Khashramin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata. Xadiid saxiixa weeye xadiidkan imaka inoo soo socdaay. Wuxuu yihi markaas isagu ana Caaisha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyada. Sadaqada ma aqbali jirin oo sadaqadu umay bannaanayn, inuu sadaqo qaataa umay bannaanayn, inuu cunaa umay bannaanayn. Laakiin hadiye haddii wax loo soo hadiyeeyo rasuulka Ilaahay wuu aqbali jiray, ruuxa kumuu celin jirin. Dee waxaanay hadiyadu tahay waxyaalaha la iskuba jeclaado, sida xadiid yimi taadow taxaabu, wax isu hadiyeeye waydun isjeclaan oo wax la isugu soo dhowaado, oo bal matalan bal dadkii aan marka hore xidhiidhkoodu fiicnayn xidhiidhkoodu kuba fiicnaado. Haddaba rasuulka Ilaahay uu aqbali jiray, taas iyadu waa mid oo waxay tahay dee qabuul hadiya waa wax layna farayo. Wa yusiibu calayha, waanu abaal marin jirayoo macnaha hadiyadaas loo soo hadiyeeyey wax beddelkeedii ah wax dhici karta inay kaba mudan tahay ayuu isaguna ruuxii siin jirayba weeye oo siin jiray. Marka mukaafa'adu walow aanay waajib ahayn, hadiye aanay waajib ahayn, haddana dee akhlaaqdii fiicnayd iyo dhaqankii fiicnaa bay kaba mid tahay. Adiguba in dee waxa weeyaan ruux wax qaadanayo un aanad noqone, dee markaaga aada hadiyeyso ood ka abaalmarisa ruuxu wixii kuu soo hadiyeeyey. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sidaasuu yeeli jiray. Ruuxu ma aha inuu hadiyadan u bixiyo aad wax ka badan ku heshid. Waxaa culimada qaar ay yidhahaan dee faqiirkii hadduu imaka uu hadiyeynayo nin ladan u hadiyeynayo kolley waxbuu ku doonayaayo, barhkood ay laasimba kaba dhigaan bal waxil loo celiyo. Laakiin walaa tamnun tastakthir weeye. Wax haddaad bixiso adoo doonaya inaad wax ku badsataa wax toosan maaha. Laakiin maxay tahay ruuxu inuu saa u bixiyo ma aha oo hadiyadan aad wax ka badan ku heshid, waayo hadiyadu si ay dariiqeeda inuu yeelatiyo makaarim al akhlaaq un ay uga mid noqoto. Laakiin ciddii wax loo soo hadiyeeyey iyaduna inay dee bal waxa weeyaan ruuxii wax ka abaal mariso ama mukaafaa ama mar kale hadiyadeed, bal taasna waa wax dee layna farayo. Xadiidkuna waa xadiidkaa aan nidhi waa xadiis imaamkuwa uu saxiix yeeli doonaa. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wabni Cumara wa Jaabirin. Baabkan tahaadiga iyo mukaafa'adeeda waxa weeye waxa ku sugan axaadiida saxaabadaas badan ay noo warinayeen, oo bal dee rasuulkii Ilaahay waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uu wey. Xataa haddaad weydo wax kale ood ugu abaal celisa ruuxii, xadiidkaa waxaa kuba yimi haddaa weydaan fadcu lahu, waxa weeye ilaa aragtaan sidhaahaan dee haatan abaalkiisi waa celiseen u duceeye. Waa haddaad waxeesho horta iyad abaalkii celi, haddii kalena ducadu waa wax weyn, Ilaah baa dee waxa weeye ku xawilaysaaye u duceeye haddii aanad waxba helinba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajh laa nacrifhu, ma garanayno ila min xadiidi Ciise bni Yunusa, laakiin waa dadkii hiqaada ahaa. Xadiidkan Bukhaariba waa soo saaray, waa xadiid inoo saxiixa. Marka wuxuu leeyahay Ciise bni Yunus waa Ciise bni Yunus ibnu Abi Isxaaq weeyo, imaam ahaa hiqa ah oo Hishaam ibnu Curwo ka warinaya, dariiqaasumaanu kuba warinaynaa, qaraabadu waa intaas eh.
Waa kelinimo ay dariiqaasi uu keli yahay, laakiin waa dee qaraabadii qariibkii saxiixa wey. Baabu maa jaa fi shukri liman axsana ilayka. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wixii kuba yimi fi shukri, shukriga lagu shukriyayo loo mahadnaqayo, liman axsana ilayka, ciddii ku wanaag kuu samaysay, oo ciddii adiga wanaag kuu samaysay. Hadiyaduba taasay haydo, waa taa mukaafa'adeeda aan soo maray. Adigu ciddii ixsaan iyo wanaag kuu samaysay dee in la qariyo laga aamusa maaha, waa dee iyadoo loo mahadnaqo lagu shukriyo oo waxa uu kuu sameeyey. Bal taas waxaan laguu sameeyey hadday tahay wax adduun ah ama waxyaalaha adduunyo iyo wax diineed hadday taho cilmigii uu kaga mid yahay, bal ciddii ruuxan ixsaan u samaysay inuu garto ixsaankii loo sameeyey, inuu xusuusnaado, inuu bal sheego oo ugu mahadnaqo kii markaa ciddii ixsaankan u samaysay, taas buu baabkeedii yahay. Axaadiid buu inoo keeni doonaa, adigu xadiis wax ka badan. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala xadaثna Rabiic bnu Muslimi qaala xadaثna Muxamed bnu Ziyaadi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Rabiic bnu Muslimta kale waan garanaa, Rabiic bnu Muslimna waa nin hiqa ah oo Bukhaarina Aladab lmufrad wax ka wariya, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i bay wax ka wariyaan oo hiqa ah, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Dadka kalena waa dadkii inagu soo noqnoqonayabaa aimada ahaa. Wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man laa yashkur innaasa, dadka ninkan dee wixii ay u tareen iyo wanaaggay u sameeyeen aan kuba shukriyen, aan garantaaseen ugu mahadnaqin iyagii, laa yashkur illah, Ilaahay abaalkiisiina iyo nicamtiisiina kuma shukriyayo. Kaas waxa weeye ayuu yihi rasuulka Ilaahay. Bal axaadiid kalan, xadiidka labaadna waan raacinaynaa. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun, bay qowseyn bay taala, saxiixun, waa xadiidka saxiixa. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ibni Abi Leyla wa Maxamed ibni Cabdiraxmaan. Waxadaثna xabaa halkan dee malaabarhkiin u taalle. Waxadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna Xumayd ibnu Cabdiraxmaan aru'aasiyo can ibni Abi Leyla. Waa markii halkii sanadkii madaarkii xadiidkii halkuu dee isugu imanayay waaba halkan, waa Ibnu Abi Leyla oo ka warinaya can Cadiyata, waa Cadiyata Al-Cawfi, can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yashkur innaasa, ninkaan dadka ku shukriin abaalkood iyo wixii ixsaankay u sameeyeen dee intuu garto aan ugu mahadnaqin oo iyagii aan uguba shukriyin oo qariya ixsaankii iyo wanaaggii loo sameeyey ama inkiraba, lam yashkur illah, kaas nin Ilaahay kuba shukriyey oo nicamtiisii iyo wixii uu siiyey uguba shukriyey ma aha oo Ilaahay uguma shukriyo. Xadiidkii hore inoolama mid yahay. Kollay laba macnuhu Khadaabi soo naqliyaa xadiidka u soo naqliyaayo. Mid waxa weeye ninkii caadadiisa iyo dabeecadiisa ay tahay kufraanu nicmati naas, dadka abaalkooda inuu qariyo oo uu kaba kufriyo oo aanu dee aqoonsan oo aanu dee taa iyagii uguba mahadnaqin, iyo inuu macruufkay u sameeyeen aan dee shukrigoodii uu kaba taga caadadiisu ay tahay. Dee waxaa caado u ana nicamta Ilaahayna inuu kaba kufriyo oo aanu Rabbi uguba shukriyin. Ama macno labaad oo uu imika Khadaabi kaba soo noqonayo oobna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala shukriga addoonku uu kuba shukriyayo ixsaankii iyo nicmadii Ilaahay, dee haddii uu yahay mid ixsaankii dadka ka kufriyaya aan u aqoonsanaynba, wixii abaalkay u galeenna dafirayo inkiraya hadduu yahay, Ilaahayna kiisa kama aqbalayo. Waa macno labaad oo xadiidku iyadana laguma fasiray. Bal waxa weeyaanuun oo tani ay tahay ruuxii macruuf kuu sameeya, wanaag kuu sameeya, ha qarinin, isagii ugu shukri, u mahadnaq. Bal dee waxa weeyaan haddaad sheegto iyaduna waxay ka mid tahay uun nooc shukrigiiya. Laakiin ruuxu hadduu ciddii abaal u gashay, ciddii wanaag u samaysayba uu dafiro, inkiro, oo waxa weeyaan dee dadkaa kalena ay ula mid noqdaan oo kale, nicamta Ilaahay tii ibnu aadamkee ku dhisnaydba dee ashaxnaa kol haddii uu qariyey, ta Ilaahayna ruux kuba shukriye maaha. Bal taaba weeye xadiidka macnihiisu kolle waa taas. Xadiidkii hore saxiix buu inoo ahaa, kanna Ibnu Abi Leyla iyo Cadiyat Alcawf labadaba hore inuu soo maray, labadaba waaba la daciifiya, walow Ibnu Abi Leyla faqiih iyo caalim uu ahaa, xagga xifdigiisay uba daciifiyaan. Sanadkiisa labadani hayaa isba raacay, laakiin Dee xadiidkii hore ayuu saxiix kuba yahay oo saxiixun bimaa qabla, oo imaka shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayaa dacfigii halkan ugaba iman laha meeshii kaba saaray oo saxiix ligayrihi ayuu noqonayaa. Bal xadiidkan, bal kolley arrinku ay noo sheegeen masala jirta, dee kolley oo nigan ku soo daray uuna ixsaanka waxa laga yaabaa dadku inay waxa weeyaan u qaataan inuu ixsaankii adduunyo. Oy dhici karta ruuxu maalin koob shaaha u shubay ama qado u qaaday inuu xusuusnaaduu doono inuu isaguna koobkii u shubo ama mid ka badan ama qadadii u qaado. Laakiin laga yaabaa ruuxu dee intaa uu laba joogay oo wax ka bartay oo caqligiisii, aqoontiisiiyo wax kastaba dhisay inaanu dadka kale ugaba dunaanin. Qada la qadeeyey oo ruux qada u qaadoon qiimo lahayn ayaa laga yaabaa inuu xusuusnaado oo uu doono maalin abaalkii inuu celiyo. Ruux intaa uu kaba faa'iidaystayna ama wanaagga kale u lahaana inaanu garanba aanu dadka kale ugaba dunaan. Xadiidkan waataan culimmaduna raximahumullahu tacaala waa arrin ay kuba celceliyaan oo ay kaba dhigaan masaa-ishay kaba hadlaan. Waxaa ka mid ah faa'iidaad faa'iidaysatay, kitaab baad ka faa'iidaysatay, ruuxbaaba dee aad ka maqashood kaba faa'iidaysatay, dee inaad qariso ood markaa ka dhigto si faa'iidada adigu juhdigaaga iyo dadaalkaagii aad kula soo baxday adigoo cid kale ka maqlay, waa kufraankii ayay kaba mid tahay. Shukrigii cilmigana maaha, laakiin shukriga cilmigu waa ciddii wax ku faa'iidaysa ood sheegto. Kutubtan idiin tilmaamay waxaa ka mid ah Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Bustaan Alcaarifiin, wuxuu ka dhigaa shukriga cilmiga iyo faa'iidadiisa. Taas waxoogaa buu kaga hadlaa, masaladan kaga hadlaa. Waa kitaab uu leeyahay Bustaan Alcaarifiin laydhaa, laga yaabaa, laakiin waa dee kitaab aa helaysaan imaka, waa tan dhibyaraan kutubtii lagu helayeen. Bayhaqi kitaabkiisa Almadkhal waa taas. Xaafid Sakhaawi kitaabkan uu sheekhiisa tarjamadiisa ku leeyahay Aljawaahir Wadurar, suwar kala duwan ayuu soo qaataa. Xaafid Ibnu Xajar ka dhacaysay, bal waxaa kaba dhacaya isagoo ruuxu yimaaduu doonayo kitaab inuu kaba maqlo, markaasuu odhanayay: "Hebel u tag, haddaad hebel u tagto waad ila sinaanaysaa, hebel ka soo dhegayso waad ila sinaanaysaa." Waa sanadkii adiga markaasoo. Imaamkan Suyuudi kitaab buu leeyahay xaggan kutubtiisa luqadee waaweyn kaba midoo aadna u fawaa'id badanoo habkan cilmiga xadiidkana ku socda, abwaabtii mutalifka iyo mukhtalifka iyo wixii muttafiqa iyo mutafariq, adigu habkii xadiidka ayuu abwaabtiisii ka dhigay, laakiin waa kitaab luqa ah. Waxaa la yidhaha Almushir fii culuumi luga. Almushir mujalladka labaad, waa laba mujalladoba, fasal dhan buu u dhigtaa, cunwaan dhan buu u dhigtaayoo ah caslu cilm iyo dee waxa weeyaan dee shukriga cilmigayna ka mid tahay, casluhu limufiidihi wey. Ciddii kol baad ka faa'iidaysatay ama faa'iidadaada aragtay, faa'iidadu hadday caamtahay kutubta ku wada sugantahay dhib ma laha, laakiin faa'iidooyinkaasaasa in loo tiriyo isaguna fasal dhan buu u dhigtaayoo uu kaga hadlo oo uu marka dambe yidhaaho: "Arrintaa daraaddeed baa kutubtayda haddaan wax soo naqliyaba dee kitaabkii aan kaba soo naqliya ayaan kuba sheegaayo." Bal iyaduna waxaan leenahay in dad shukriga waxa weeyaan dadkii abaalkoodii iyo wanaaggoodii la qiraya wuxuu ka mid yahay dee shaygaas cilmiga wuxuu kuba barakoobiya, sidaa Imaam Nawawi yidhaaho, oo waxaan faa'iidadii oo loo fiidiyo ciddii mufiidkeed ahayd, bal taasuu kaba mid yahay. Bal waa kutub aan idiin tilmaamay. Waxa weeyaan kitaabka Bustaan Alcaarifiinna kolley baabka ikhlaaska iyo umuurahan kutubtiisaba kaga hadla uu kaga hadlaa axaadiis waxoogaa iyo axaadiisan arbiciinka oo kale ayana waa soo dhigtaa, masaa'il kale na waa dhigtaayo iyo dee dadkii saalixiinta waxyaalo iyo akhbaartoodii uu sooba naqliyo. Kitaabkaas Suyuudi baana u yar dheer, walow kutub kala duwan oo imika aanan tilmaamin aqwaal kala duwan ay kuba sugan tahay, laakiin kitaabkaas Suyuudina waaba cunwaan dhan weeye. Almushir waa mujaladka labaad ee Almushir fii culuumi luga. Wuxuu uhi imaamku: wafi lbaabi can Abi Hurayrata walashcath bni Kaythin wa Nucmaan bni Bashiirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Kolley waa dhib jirtay imaka, dee anigu horta mida haysata maaha, laakiin la arko imaka ruuxa in yar wax yaroo adduunya u tarayna ruuxii inuu qiimeeyo oo uu abaalkiisii celiyo, kii isagu laga yaabaa uu ka faa'iidaystay faa'iidada adduunyo, laga yaabaa uu kuba sheekhoobayna inuu hadduu dhibkiisa ka nabadgalo, hadduu dhibkiisa uu kaba nabadgalo iyo hadalkiisa uu ka nabadgalo, inuu buro sidaba markaa lagaba yaabo waxyaala dhacay maka waqtigeena. Baabu maa jaa fii sanaa'ici almacruufi.
Wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi almacruuf. Sanaa'ic waa jamcu saniicatin, saniicana waa ixsaanka iyo wanaagga, macnaha waa wanaaggii iyo waxyaalihii macruufka ahaa ee kala dunaa ee ajriga lahaa iyo bal kuwaa samayntoodii, bal wixii kuba tacalluqsanaa iyo ixsaankii. Kolley lafdigan sanaa'ic macruuf way iskuba dhowyiina ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabaas bn Cabdilcaظiim alcambariyu qaala xadaثna Nadr bnu Muxamedi aljurashiy alyamaamiyu qaala xadaثna Cikrimaة bnu Camaari qaala xadaثna Abu Zumayrin can Malik bni Marsadi can abihi can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Inta kale waan soo argay Malik ibni Marthad oo kale. Malik ibni Marthad waa nin hiqaa sa idiin taalla oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Bukhaarina kitaabkiisana Aladab lmufrad riwaayo kuleh, Tirmidi iyo Nasaaye Ibnu Maajahna ay kaba wariyaan. Abi waa taabici dhexe, kutubtaasuu ku wada sugan yahay. Xaafid maqbuul buu kaba cabiraa, walow Dahabina jahaalo yar uu nisbeeyo, fiihi jahaala uu kaba cabiro. Wuxuu yihi Abu Dar Alghifaari qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: tabasumuka, muusoodkaaga, waa adigoo weji furfuran ilka caddaynaya oo u qoslaya aad kuba qaabisho fii wejhi akhiika, walaalkaagii muslimkaa weeye wejigiisa markaa kulantaan weji furfuran ood u muusoonayso, ilka caddaynayso ood ku qaabisho markaa isa salaamaysaan iyo markaa is aragtaan, sadaqatun laka weeye. Macnaa sadaqatun adiga laka sadaqatun, kaasi wuxuu ku yahay sadaqo, macnaa ajrigii iyo thawaabkii sadaqadoo kale taa ka helaysaa farxaddaa aad ku qaabishay, wejigaa furfuran aad ku qaabishay walaalka. Wa amruka, amarkaaga, bilmacruufi, wixii macruufka ahaa ee sharcigu dee xaggiisa macruufka kuwa aad amarto dadkii, iyo wanahyuka, nahintaada, canilmunkari, munkarkaa dadka ka reebtaana, laka sadaqatun, waa sadaquu kuu yahay kaasna. Macnaha sadaqa ajrigii laga heli lahaa mid laba mida ayaa taasna aad kaba helaysaa, sadaquu kuu yahay. Wa irshaaduka, hanuunintaada aada hanuunisaa rajula, nin, fii ardi dalaali, hallow iyo meel lagu lumo dhulkii isagoo kuba sugan. Ardudalaal waa dhulka aan calaamad lahayn, ninkii waxa weye dhulkiibuu kala garan la-ayay, dariiqii ma garanayo halkuu ku socday, waa dhul had iyo goor aan calaamaad iyo waxba lahayn oo lagu ambado. Haddaba kaasood adigu tusto waddadii aad ku rido, maqsadkiisii aad dee waxa weeyaan aad u tilmaantay ama aad adigu dariiqii gaadhsiinayaad cagta u saarto, waxyaalaha caynkaasa irshaadkaagaasna sadaqatu, arrinkaasna waa sadaqo. Sadaqadu way fara badantao, maaha maal la bixiyo uun sadaquu kuu yihi. Wa basaruka, araggaagii, lirajuli, nin, arradii ilbasari, waa ruux basarkiisu araggiisu liito oo u baahna ama wax in loo aqriyo ama wax la tuso ama taasoo kale, aragga kaa wuxuu arkaysay adigu aad ku saacidaysay sidii wixii u arki lahaana, sadaqatun laka, sadaquu kuu yahay. Wa imaadatuka, suulintaada iyo durkintaada, alxajara, dhagaxii, washawka, qodaxdii, walcadma, laftii, cani ariiq, dariiqii dadku marayeen aad ka qaadda wixii dhibayey, dhagax ha noqoto, quraarad haba noqoto, qodax ha noqoto, waxaweye laf haba noqoto, wixii adigu dadka dhibi lahaa uun aad ka qaado ama lagu turunturoon lahaaba aad kaba qaado, iyaduna sadaqatun laka. Waa dee qaybihii iimaankana, waxaas iimaankii bay kaba mid yihiin, dee khisaashiisii ayay kaba mid yihiin iyo laamihiisii, sadaqu isagana kuu yahay. Wa ifraaquka, shubitaankaaga aada shubto, min dalwika, dalwigaaga ama baaldigaaga ama dee dawliskaagii abiyihii kuba jiray, fii dalwi akhiika, walaalkaa dalwigiisa iyo wadaantiisa aad kuba shubtaana, sadaqatun laka. Oo macnaa waa maxay? Ceel baabad joogta, adaa biyihii kula soo baxay wadaantaadii, ruux kaloo halkan weel haysta ayaaba jirta, isagii baad ku kaalmayso, biyihii aada la soo baxday baad ugu shubtay, dalwigiisii aad uguba shubtay, taasna maxay noqon? Sadaqay kuu noqonaysaa. Oo bal waxa weeye taasna walaalkii islaamnimo weeye, sadaqay kuu tahy. Marka waxaan leenahay un waxyaalaha macruufka ah, ixsaanka dee axaadiid kullu macruufin sadaqa, xadiidka saxiixu ahaa, shay kastoo xagga wanaaggiisa la garanayo ama u taasi sadaqu ruuxa u noqonaya. Waxyaalahaasoo dhammi sadaqo oo kale weeye, ajrigii iyo thawaabkii sadaqada ayaa ruuxii uguba sugnaanaya. Dhagaxa yareed kaba qaadayso dariiqii ayaa sadaqo ku ah, khayr iyo ajri aad kuba kasbanaysaa. Waana dee ruuxii hadduu maalintii waxyaalo kala duwana waxaa laba yimaado, ajri aada u badan iyo wixii lagaba doonayay xubnihiisa sadaqadii uu kala bixi lahaaya ayuu waxyaalaha kulaba imanaya.
Qaala wuxuu yidhi imaamku: wafi lbaabi can ibni Mascuudin wa Jaabirin wa Xudayfata wa Caaishata wa Abi Hurayrata. Saxaabadaasi axaadiida saxiixa oo ay wariyeen baa jirto, oo uu kaba mid yahay xadiidka kullu macruufin sadaqa, wax kastoo macruuf oo xagga sharciga wanaaggiisa lagu yaqaano oo ruuxuu la yimaadaa sadaqa u noqonaysa, xadiidkaasi ka mid yahay, waana xadiid waxaa inoo wada ururinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Xadiidka wuu taxsiiniyey Albani oo kale, waa saxiix yeelaa khaasatan shawaahidda uu leeyahay daraaddeed. Wa Abu Sumaylin Simak ibn Lwaliid Alxanafiyu wanadr bni Muxamedin huwa Aljurashiyu Alyamaamiyu. Intan bayna qowseyn bay taala, laakiin taasi matiga markii horeba way iguba sugnayd. Baabu maa jaa fi lminxati, wixii kuba yimi minxada. Dee siladii iyo birigii baan ku jirnaa, waa wixii laysa siinayo. Minxadu cadiyo ruux wax la siiyo, taasi minxo waaba la yidhaahaa, oo wixii silo dhammaanteed minxo way noqon. Dee xadiidkana waan arkaynaa. Waxaa kaloo minxo la yidhaha almaniixa, haddii aan kuba dhigno neef la ismaal siiyo, neefkii ruuxii lama milkisiin, laakiin intaa uu irmaan yahay buu ku intifaacayaa, uu maalayaa. Maniixa taasna laba yidhaahaa, hadhowna uu iska soo celinayaa. Iyaduna waa khayr iyo ajri badan iyo sadaqadaas socota ee mustamirka ruuxii u noqonaysa. Bal waxyaalahaas minxadii wixii ooyaan, bal wixii kuba yimi iyo dee markaas taas buu baabkeedii yahay iyo umuuraha caddaynteed. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Ibraahim bnu Yuusuf bni Abi Isxaaqa can abihi can Abi Isxaaqa can Dalxata bni Musarifin qaala samictu Cabdiraxmaan bni Cawsajata yaquulu samictu Albaraa bna Caazibin yaquulu. Kale waa sanad waxoogaa ah. Abu Isxaaq Asabiici, Dalxat bnu Musarif oo nin isaguna raggii hiqaada ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibni Cawsajata iyo waa dadkii hiqaadaha taabiciinta. Markaa saddex taabici baa sanadka wada galay. Waxaa Abu Isxaaq ka sii warinaya dad qoyskiisii ka mid ah, waa Ibraahim ibni Yuusuf ibni Abi Isxaaqo. Kolley waxa weeye magaciisa Ibraahim ibni Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq weeye. Abu Isxaaqii loogu kunyooday ayaa awow u ah. Shaarixana waxaa aniga sharaxay taalla waa hadalkii xaafid ee inuu nin saduuqa yahay Ibraahiimku. Atbaacu taabiciintii saabica haddii la yidhaho, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kolkol dee xifdigiisu aanu aad iyo aad uba adkayn. Kolley xifdigiisu aanu adkayn, bal arrin baa yar jirta oo ah taqriib nuskhadan anigu aan haysto. Markuu ninkan qabanayey, intani waa intuu kaba soo naqliye, rumuustii uu siiyey waxay ahayd Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo Tirmidi kumuu sugnayn. Dee inuu nuskhadayda ka dhacayna waa suurtagal, laakiin waa kan dee Tirmidi inooguba sugan, Tirmidi inooguba sugan. Bal markaa waa nin aimada qaarkood dee awhaamta uu leeyahay ay uba daciifiyeen, kuwana ay tawsiiqiyeen weeye. Ama waxa weeyaan awowgii waan garanaynaa, dee isagu aabbihiisanu kaba warinayaana, waxa weeye waa nin hiqa ah weeye oo hiqaadii ruwaadda ka mide. Wuxuu yihi Bara ibnu Caasib yaquulu samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu man manaxa, ruuxa bixiyo weeye, cid siiya maniixata labanin, waa caano cadiyadood, caanuu siiyey ama neef irmaan baabuu siiyey, uu maal siiyey si uu u maalo oo marka dambe uguba soo celiyo, aw wariqin aw maniixata wariqin weeye. Wariq waa fidada, waa amaahdii. Wuxuu siiyeyba ruux dee maniixo wariiqa ama lacag buu siiyey uu ku intifaaco, uu u baahan yahay, hadhow ha uba soo celiyabe, waaba taas maniixadiisa neefkanba uu soo celinayo. Aw hadaa, ama hanuuniye oo wuxuu hanuuniyey oo ruux kale ku hanuuniyo u baahnaa zuqaaqan, wadduu ku hanuuniyo, waddadii uu doonayey ayuu u tilmaamay ama gaadhsiiyey, oo zuqaaqu waa dariiqii, taasuu kuba hanuuniyey. Zuqaaq waa dariiq weeye, macnaha waa ruuxii inama saa arda dalaal dii aynu soo marroo kale, waa ruux garan la halkii uu ku socdayo meeshiisiibuu garan la'aa, markaasuu isagii hanuuniyo uu ku tusayo ama meeshiibuu gaadhsiiyey ama dee halkii dariiqii gaadhsiin lahaa unbaabuu gaadhsiiyey isagii oo u tilmaamay. Kaana lahu, waxa u sugnaanayo arrinkaasi u noqonayaa mithlu cidqi raqabatin, addoon la xoreeyey oo kale. Qor la xoreeyeyna ruux oo dhan baaba dee isagana naar lagagaba xoreyn jiray. Haddaba arrinka caynkaasa ruuxaa dee bal cid kale saasoo kale u xidhiidhiyey, neef maal ahaan u siiyey ama wariqiyo lacagtaa siiyey ama ha siiyo ama bal amaahdiisa uu odhan doono amaahba ha ku siiyo, Dee isagii amaahdiiba sadaqadii bay la mid noqonaysaa, fiicana sadaqadii bay la mid noqon. Ama ruuxaa garan la ee ama ruux indhala ha noqdo, ruuxaan meeshii garanayn haba noqdee, halkii uu doonayay gaadhsiiyey, camalkaa uu laba yimi wuxuu la mid noqonayaa addoon la xoreeyo kale. Taas addoon la xoreeyo kale ayuu uba mid noqon. Waa fadli weynna markaa taas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib min xadiidi Abi Isxaaqa can Dalxata bni Musarifin, laa nacrifu ila min hada lwajhi. Dariiqanu baaban ku ognay, laakiin dee kol hadday dadku hiqaad inoo yihiin, bal ama wax xoogaynayo duruq kale aanu hayniyo shawaahid, waxbaa qaraabadu ma keenayso. Waaba kaa saa daraaddeed u saxiix yeele, xadiidka wax kuma keenayso. Waqad rawaa Mansuur ibn lmuctamiri wa Shucbatu can Dalxata bni Musarifin hada alxadiid. Abu Isxaaq waa kan kaba wariyo. Markii hore wuxuu lahaa dariiqaas baaban kaba garanaynaaye, laakiin wuxuu sheegay imaka Mansuur ibn Lmuctamir oo hiqaadii ruwaadda kaba mida iyo imaamkii Shucbaba Dalxa ibni Musarif inay xadiidkan kaba wariyeen. Wa fi lbaabi can Nucmaan ibni Bashiir. Baabkana waxaa ku sugan xadiid Nucmaan ibni Bashiir warinayo, isaguna macnahan kuba yimi. Marka wixii khalqiga waxtar iyo nafci uguba sugan yahay, ixsaan uguba sugan yahay, dee waa sadaqa ayuu inoo noqonayaa, waaba kaa cidqa raqabana inoo noqonaya. Wuxuu yihi markaa imaamku: wamacnaa qowlihi man manaxa maniixata wariqin inamaa yacni bihi, wuxuu u jeedaa qarda daraahimi. Maba ahaba iyadoo laysa siiyey, waa lacag lays amaahiyo oo dee waxa weeyaan amaahdii ruuxii markuu wax ku qabsado marka la soo celiyo neefkii la maal siinayo kale ayuu noqonayaayo, taasuu ula jeedaa. Amaa maniixada caanuhu waa neefkii laysmaal siinayay. Qowluhu aw hadaa suqaaqan, qaala inamaa yacni bihi, wuxuu ula jeedaa hidaayata dariiqi, dariiqii oo ruuxa lagu hanuuniyo, wa huwa irshaadu sabiili. Waa dee taas ruuxa dee dariiqii garan la-ah halku ku socday markaa dee waxa weeyaan kaba lunsanaha oo la toosiyo, la hanuuniyo, waddadii markaa la gaadhsiiyo ama lagu hanuuniyo, iyadna ajriga iyo cidqa raqabay leedahay. Baabu maa jaa fii imaadati aladaa can adariiqi. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii waye jaa yimi fii imaadati aladaa, dhibka oo laga suuliyo, laga durkiyo, can idariiqi, waddadii dadku ay marayeen wixii dhibayay oo laga qaado, bal fadliga ay leedahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu can Malik bni Anasin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo fi dariiqi waddo, waa dadkii inaga inaga horreeyey, wadduu socday oo uu marayay, id waqtigaa wajada wuxuu helay qusna shawkin, waa laan qodax leh, waa qusnan daa shawkin way, waa laan qodax leh ayuu helay oo uu arkay oo waddada saa ugu soo baxsanayd oo dee dadkaa maraya een iska aan u baraarugsanayn laga yaabaa inay dee dhibto ama marada ha ka qaadato, ha ka dhuftoto, ama iyagiiba ha wax ha yeeshee. Adigu laan dariiqa ku sugan oo waddadii ku soo baxday oo qodaxle oo geed ka soo markaa waddada dhinaceeda ku yaalay, dee waxa weeyaan ku taalay oo xaggii dariiqa u soo baxday buu arkay ninkaas. Fa akharow, markaasaa si aanay dadka u dhibin ayuu dibdhigay, dariiqiibuu ka durkiyey. Fa shakara Allahu lahu, Ilaahay baa kuba shukriyey camalkiisaa uu la yimi oo camal fiican oo saalixa ahaa, dadkiina wuxuu tarayay dariiqaa marayay. Markaa shukriga maxaa yahay Ilaahay uu kuba shukriyey isaga? Faqafara lahu, tan waa u dembi dhaafayoo fa'dani tafsiir bay u tahay oo shukrigan Ilaahay isaga uu kuba shukriyey camalkiisa uu ka abaal marinayo ee uu kaba aqbalay, camalkii wuxuu noqday in Ilaahay ugu dembi dhaafay, intaasuu ugu dembi dhaafay. Marka imaadatu aladaa can adariiq, niyadu hadday fiicantiiyo ixtisaab uu ruuxuu laba imanayo, dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi khisaashii iimaanka ee badnayd buu mid ka mida kaba dhigay imaadatu ladaa can adariiqe, dariiqoo laga fogeeye, dee ajrigan baaba yeelanaysaa. Ruuxaasi markuu isidhi dadka waddadii un laantii ka durkiyey si aanay dadka maraya dariiqa u dhibin, ayaa Ilaahay camalkaa uu ka aqbalay. Aqbalkiisna muxuu noqday? Inuu u dembi dhaafo isagii taawe. Wa fi lbaabi can Abi Barzata wabni Cabaasin wa Abi Darin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Baabu maa jaa, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ana almajaalisa.
Dadku meelaha ay isugu imanayaan ee la fadhiisanaya, ay wada fadhiisanayaan, amaanatun, amaano inay tahay. Macnaha waxyaalaha ka dhacaya majaalistaas, wixii la sheegayo, hadalladii iyo waxyaalahaas oo kale, dee in la faafiyo oo meelihii kale lagaga sheekeeyo maaha, khaasatan wixii uu ruuxan sheegayaa isagu doonayay inaanu dee ruuxan ula isagun uu doortay oo dad kale inay la maqlaan aanu doonayn. Bal majaalistu inay tahay amaana, bimacnaa daatu amaanati, amaano mid u saaxiiba oo ay marka ay tahay majlisku waxaa qiimihiisa badan iyo waxyaalaha la doonaya inuu dee uu noqdaa inuu yahay dadka iyagu jooga majliskaas, waxaa majliska dhexdiisa dhacaya ee ama qowla ama ficila ammaanu ku yahay. Markaa faafin iyo nashrin iyo waxyaalahaas kaladi weliba aanu ruuxii dee arrintaasi ka dhacday ama sheegay aanu raalli ka ahayn, dee waxa weeyaan ammaanadii la khiyaansaday noqonaysaayo. Bal almajaalis xadiidkan ku arki doonaa ana almajaalisa amaana. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdullahi bn lmubaaraki can ibni Abi Di'bin qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cadaa'in can Cabdilmalik bni Jaabir bni Catiikin can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: idaa xadatha, hadduu waramo, alrajulu, ninku ayaa warramay, waa dee haweeneydna waa la midun meelaha iyaguba kuba kulmayeen, shaksi buu u warramayaa oo wuxuu u sheegay, macnaa cinda shaksin alxadiida, war iyo war buu sheegay. Suma iltafata, markii uu warkaa sheegayuu hareeraa dayay, waa daymooday. Kollay daydaymadiisana waa maxay? In wuxuu doonayaa xadiidkaa uu sheegayo ninkan u sheegaya aan la maqlin. Wuxuu hareera u dayayaa bal isagoo eegayna cid kaloo maqlaysaa ay jirto, waayo ruuxan buu la doortay sirtiisaas oo u doortay. Hareera wuxuu u dayeyna waa isagoon jeclayn cid kale inay maqasho ama aan doonahayn. Marka kole haddii arrintu taa tahay, fa hiya amaanatun, macnaa kelimadaas ama qisada ama waxaa kolba la sheegayaa ammaano ayay tahay oo ruuxan uu warramayay ammaanay ku tahay. Macnaha xukumkeedu muxuu la mid noqonayaa wixii ammaanada xukumkeedii oo dee inuu qariyo weeye. Naa dee haddii isagu doonayo inuu sheego arrintani kamay dhacdeen, calaamo waxay u tahay inuu doonayo un isaga cid kale inaanay maqlin. Kol hadday arrintu taasay jirtay, isagoon odhanba arrinkaa iyo warkaa qari aan odhan ayay tahay inuu qariyo. Hadduu yidhaah dee qari oona, taasi waaba arrin sariixe, laakiin waxay la mid tahay oy tani markaa la mid noqonaysaa un isagoo yidhi iga qari, warkaa ha sheegin isagoo yidhi. Kol hadduu hareeri dayay isagoo iska eegaya bal cid kaloo ku dhow hadalkooda maqlaysaa inay jirto, ay markaa isagoo iskaba eegaya. Arrinku hadday taasi dhacdo ammaano weeye. Bal markaa majaalistii waxyaalahaasi waa ammaano. Dee kolley majaalista waxyaalahin hadduu waxani shay macsiyo ayay, wax dembiya yahay, wax bal matalan kale oo dadkii iyagii waxa weeye ama makri dad iyo dad la doonayo in la dilo, in wax la yeeliyo, waxyaalahaasi laga warramayo, taasi maha tii ammaanada ahayd ee dhibaata dad ay uguba sugantahay, laakiin waa waxyaalaha kale sida suuradan oo kale oo haddii uu yidhaha ii qarina oo dee arrinkaa qarina waa min baabi awlaa, laakiin arrintan dee calaamad ah inaanu doonayn cid kale inay maqasho ayaa iyadna ammaano noqonayso. Ammaanayay ku tahay, waa ruuxii maqlayay, ruuxii loo sheegaya ammaano ku tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, wainamaa nacrifu min xadiidi ibni Abi Di'bin, dariiqa Ibni Abi Di'bi ayaan xadiidka bal aan garanaynaayo aan kuba warinay buu leeyahay imaamku. Baabu maa jaa fi sakhaa'i. Kale abwaabtii biriyo silaan kuba jirnay, dee deeqta iyo waxaas malaha bukhli waxna waynoo horreeyeen, waxna waynoo dambeeyaane. Dee waxay kaba mid tahay waxyaalihii dee silada iyo xidhiidhkii iyo birigii iyo wanaaggii dadka loo sameynayay, waxyaalihii asbaabta uba noqonaye. Bal wuxuu baabaysan yahay maa jaa wixii yimi fi sakhaai, waa deeqsinimada. Ruuxu dee maalkiisii maaha ruux mubadira, waxa weeyaan waa wixii horta xaqii lagu lahaana waa ka bixinaya, wax ka siyaadsan oo ixsaankaa dadka iyo samafalka iyo duruqdii khayrkana uu kuba bixinaya. Markaa bal taas wixii kuba yimi iyo fadliga ay leedahay. Xadathana Abulkhadaabi Ziyaad bnu Yaxya Alxasaaniyu. Maxaa idin taala halka Xasaaniya? Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya Alxasani waata Albasriyu qaala xadathana Xaatim bnu Wardana Qaala xadaanaa Ayuubu wa Ayuub Sakhtiyaani can ibni Abi Mulaykata can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat, Ibnu Abi Mulayka iyo qolooyinkan dee horeynuu soo wada aragnay. Qaalat Asmaa bintu Abi Bakrin baa waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innahu laysa lii iima sugnaanin min shayin, wax xoolo a malihi. Waa Asmaa bintu Abi Bakrin, wax xooloo leeyahay maba jirto. Lafdiga Bukhaari baa dee maalii maal xoolo malihi, ilaa maa adkhala wuxuu soo geliye uun mooye guriga uu keeno calaya ii soo geliye Azubayr, waa Zubayr ibnu Cawaam, waa sawjkeedii weeye. Haddaba iyaduna waa Umu Cabdillaahi ibnu Zubayr kan inaguba badan iyo bal waxa weeye iyo dee Curwo iyo qolooyinkaas. Wixii uu isagu keenee guriga uu keeno waxaasunbaaban wax aan hayaaye, xoolo kaloon leeyahay oon ka sadaqaysoon sadaqo ula baxaa malihi. Afa ucdi, waxa uu isagu keenay ee guriga uu keenay miyaan wax ka bixiyaa, cid miyaan wax ka siiyaa? Taas bay rasuulka Ilaahay weydiisay. Afa ucdi? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, oo macnaa waxa weeye afa atasadaq, lafdi Bukhaari baa intaa miyaan anigu xoolo maliye, waxa uu isagu keenay guriga yaalla dee waxa weeye miyaan wax kala baxayo, haddii sadaqa aan u baahdaan wax ka sadaqaystaa? Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa, laa tuukii ha xidhin, fa yuuka calayki, marka adigana lagaa xidho. Ika horeynuu soo maray halkii dee waxa weeyaan, bal waxaynu kuba soo marray malaa halkii ashriba iyo waxyaalaha weelka iyo siqaa iyo qarbadka afkan khaydka laga xidhay, xidhitaanka taa la xidhayaaba laydhaa. Macnaa waa maxay uun? Waa weelkii iyada raashinku ay ugu jireen wixii ay haysatay. Asalka hore alwikaa waa khaydkaas qarbadkaoo kale iyo afka lagagaba xidhee, macnaa ha ku bakhaylin oo ha xidhin oo ha mancin, oo markaa fa yuka calayki adigana lagaa xidho, oo dee markaa haddaad adigiiba wixii aad haysay aad ku bakhaysho, dadkii aad kala bakhayshood mancido, adigiibaa waxa weeyaan Ilaahayna subxaana watacaala kaa xidhayaa wixii dee uu ku barakayn lahaa ee sadaqadan iyo waxaan uu kugu barakayn lahaabaa kaa joogsanaye. Laa tuukii macnaa waa weelkaagii iyo wixii ay wax ugu jireen ha xidhin adigoo ku bakhaylaya manceeya, oo fa yuka calayka adigana lagaa xidho, Ilaahay kaaba xidho. Yaquulu wuxuu leeyahay raawigii baa loo arrinka inoo fasiraya, waa axada ruwaat baa tan fasirayo, laa tuuki fa yuka calayki buu fasirayaaye, laa tuxsii wixii ha koobin oo ujeeddadu ha ka mancin dadkii kale iyo inaad waxsayso. Asalka hore alixsaa waxaa la yidhaha waa iyado wixii oo la tira koobo, wasankiisa ha noqoto, tiradiisa haba noqotayo taas. Macnuhuna waxa weeye oo wixii uu ruuxu ilaaliyo oo uu isleeya uu kaa dhammaanaya markaanu waxba ka sadaqaysan isagoo ka baqanaya wixii inuu kaba dhammaado. Laa tuxsii fa yuxsaa caleyka, adiga korkaagana wixii lagu siin lahaa lagugu koobaba weeyaanoo dee waxa weeye anfiq unfiq caleyk. Xadiid qudsi baa taasaa, ina aadama wax la bax anna waan ku siin, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuba, dee taas weeye. Wixii aad la baxdaan Ilaahay bedelkiisii ciwadkiisii markay isaga daraaddii ula bax, isaga daraaddii una ula baxdaan, Ilaahay ciwadkiisii iyo bedelkiisii buu idin siin. Haddaba markaa waxa weeyaanuun asbaabaha keenaya dee barakadii inay meesha ka baxdaan bukhligii iyo mancintiiba asbaabaha keenaya wixii inuu ciwad kale iyo bedel kale helo Ilaahay u barakeeyo wax kale ugu soo siyaadiyana bixintaa la bixinayo ayaa iyaduna asbaabaheedii kaba mida. Xadiidkuna taasuu inoo faa'iideynaya, waana xadiid inoo saxiixa oo markaas kolley dee Bukhaariyaba ay wariyeen. Fa yukaa calayk, yaquulu laa tuxsi fa yuxsa calayk. Bal xadiidka kolley dariiqiisaan yar gaadh mee inta dambe aan yar raacin doonaa, markaa wax yar umaan kusoo yar laamiye. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Warawaa bacduhum hada alxadiida, xadiidkan way wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkan imakaan kaba soo baxnay ayay kuba wariyeenoo waa isnaadku dee Ibnu Abi Mulayka Ayuub baa ka sokeeyey, Ayuub iyo bal ayaa kaba sokeeyey oo Ayuub baa kaba sii warinaya. Haddaba isnaadkaas oo laakiin maxaa soo kordhay imaka waxaan haynay can ibni Abi Mulaykata can Asmaa binti Abi Bakrin, oo Asma iyo Ibnu Abi Mulayka cidi umay dhexayn, isagaa dee kaba wariyay, isaguna waa taabici soo gaadhay in badan hagaagu soo gaadhayoo dee Cabdullaahi ibnu Zubayr baabu kol qaadi u ahaa, iyaduna way ka dambeysayba inankeeda Cabdullaahi ibnu Zubayre. Marka maxaa laakiin dariiqaas dariiq kalaa jiro oo ah can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr can Asmaa binti Abi Bakrin, oo Ibnu Abi Mulayka inuu ka warinayo nin kale oo Cabaad ibnu Cabdillaahi bni Zubayr oo Asmaa bintu Abibakrin ayay ay u ahayd inuu xadiidka ka warinaya, kaas baa ayeydii Asma kaba warinaya. Bal taasi waa dariiqa Bukhaariyo Muslim ay ku wariyeen, dariiqa Bukhaariyo Muslim ku wariyeen. Wa rawaa hayru waaxidin hada can Ayuuba. Macnaa arrinkan imaka aan sheegnay dad tacaduday markaa mee xadiidkan dad tacadudayna way wariyeen Ayuubu Sakhtiyaaniyo, walam yadkuruu fiiha can Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr. Ujeedadiisu waxa weeyaanuun xadiidka laba dariiq baa lagu wariyey. Dariiq waa dariiqan isaga iyo qolooyin kaleo asxaabu sunan kaba mida ay kuba wariyeen oo ah Ibnu Abi Mulayka can Asmaa binti Abi Bakrin. Dariiqna waa dariiqa Bukhaari iyo Muslimiyo ay ku wariyeenoo Ibnu Abi Mulayka can Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr can Asmaa binti Abi Bakrin. Labadii dariiqba waa laba dariiqoo inoo sugan. Culimadna waxay kuba xambaareen, waayo in Ayuub dariiq Ibnu Abi Mulayka isagu kuba wariyey baa waxa ahayd xadaatnii Asmaa, oo inuu Asma kaba maqlay baa markaa ay caddaynaysay inuu markii hore uu Cabaad kaba maqlay, haddana uu iyadii dib ugaba maqlay. Bal markaa taasunbaa lagu xambaaraya labada dariiqaba ay sugan yihiin, ma aha midkood in wahamgalay ama khadagalay. Bal xadiidka ta inoogu sugnayd waxay tidhi: anigu maal intaa uu ii keeno ninkaygu mooyaane wax kale ma lihi. Haweenaydna hadday dee waxaa maalkeed dee hadduu wixii oo dhan inay wada bixisana maaha, wuxuu diidayaa hadday jirtana dee sidii way ilaalinaysaa. Ee laakiin waxaas idankaa guudna uu jiro, hadday sadaqo iyo waxyaale ay kala baxdo, ninkiina ajrigii buu leeyahay, oo sida xadiid kale inooguba yimi kasabkan iyo shaqadan uu soo shaqeeyo ajrigii ku yeelan, iyadna bixintan ay bixinayso ayay ajri ku yeelan. Ma ahana ajri keliya loo wada qaybinayo ajrigii uu heli lahaun iyadii wax laga siinaye, isaguna kasabku ku yeelan, iyadna infaaqan bay ku yeelan, kol haddii dee idankaa guud uu jiro oo ajri. Bal khaadimkii iyo ruuxii shaqay gacanta ku hayay ee la amray layidhi waxaa ka ruuxaa gaadhsii ama ruuxaasi, haddii aanu khiyaamo la imanuu sidii uun loo fuli sideedii uun uba fuliyo, isaga naftiisana Rasuulka Ilaahi baa taa inoo caddeeyo ajri buu ku yeelanaya isaguna. Waxaa qayb dee inuu ka qayb galay daraaddeed unbuu ajri uguba yeelanaya. Waa fadlilaah oo badan weeye. Xadaثna Xasan bnu Carafata qaala xadaثna Saciid bnu Muxamedi alwaraaqu can Yaxya bni Saciidi can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Xasan iyo Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo Acraj iyo Abi Hurayra intaba waa dad aynu soo wada aragnay oo dee hiqaadii ruwaadana ah. Laakiin Saciid ibnu Muxamed ninkaa la yidhaaho waana nin dadkii atbaacu taabiciintii waxa weeye isagu kaba mida raggoodii baliba qaybihii adigu dee dabaqadaa dhexe uun koodii yaryaraa. Waana nin Tirmidiya Ibnu Maaja un ay wax ka wariyaan daciifa, imaamkuna uu ka hadli doonaayo. Bal ninkan ayaa sanadka ku sugan kolle xadiidkana markaa dacfigaasaa jireen. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala: wasakhiyu amaa sakhiyu, ruuxa deeqsigii, qariibun min Allah. Dee waayo markuu waajibkiina guto wax ka badanna uu bixiyo cibaadaadki iyo daacaadki iyo taasna Ilaah baa loogu dhowaadaayo, Ilaah waa u dhow yahay. Ruuxaa sakhigii isagu mid Ilaahay u dhoweeye oo naxariistiisa iyo taasba. Qariibun min aljanna, jannana waa u dhowyo. Dee waxaan uu bixinayaa waa wixii haddii niyadu ay toosan tahay oo Ilaahay daraaddii u bixinayo janno laguma gelayay. Qariibun min annaas, dadkana waa u dhowyo, dadku way jecel yihiin dee ruuxa sakhiga ah ee xoola, xataa haddaanu ruuxu isagu kaba helin wax waxaanay kaba soo gaadhin, dadku way jecel yihiin, markaasoo dadkiina waa u dhow yahay. Baciidu min annaar, kol hadduu janno u dhow yahay dee naarna waa ka durugsan yahay. Waalbakhiilu, amaa ruuxa bakhiilka weliba gaar ahaan hadduu waajibkiiba uu ku bakhaylayo oonu bixinahaynba, baciidun min Allah, Ilaahay waa ka fog yahay. Baciidu min aljanna, jannana waa ka durugsan yahay. Baciidu min annaas, dadkuna ruuxa bakhiilkaa ma jeclo oo dadkiina waa ka durugsan yahay. Qariibun min annaar. Waljaahilu, ruuxa intuu jaahilka yahay, asakhiyo waa ruuxa adigu isagu waajibaadkiisii gutay uun. Dee kolley inta waajibaadka ruuxna looguma cudurdaaro, waxyaalahan faradka ee inaga faradka inagu ah ruux kasta aqoonteedii inuu yeeshaa laasim bay ku noqonaysaa, cilmi la'aan laguma sameeyo. Wixii intaa ka badan, wixii ruuxa faradka ku ah ka badan ayaa ruuxu dee ay tahay in guud ahaan fardu kifaaye isu rogaya. Laakiin wixii fardu caynkaad waay oo looma jeedo ruuxaan garanayn siduu cibaadadiisa u gudan lahaa iyo taas loogama jeedo, laakiin waa ruuxa bal iskaba jaahilka asakhiyo ee deeqsiga ah, bal cibaado badan aan lahayn, waajibaadkiisa ha ilaashadee.
Ayaa axabu ila Allahi tacaala, ila Allahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa loo jacayl badayo, Ilaahay kaba jecel yahay, min caabidin ku cibaado badan. Sunno badan buu la imanaya, cibaado badan buu la imanayaa, laakiin bakhiilan, bakhayl ah oo wixii ku dhegaya oo dee ama xaqiiba aan bixinahayn isaga lagu lahay waajibka ahaa, ama waxyaalihii kale dee makaarim alakhlaaq buu kaba bakhaylayaa. Cibaadadiisa kalaa badan oo salaadiisa iyo soomkiisa iyo waxyaalahaasoo kan isaga la mid maha faraa-idan kuba gaabsaday, kaas isagu nawaafishii laba imanaya ee badsanaya, laakiin xaggan kale dee nuqsaantan ay ugaba sugan tahay, kaa intuu isagu faraa-idun kuba gaabsanayo, bal waxa weeyaan intaa wax ka badanba aan la imanayn, laakiin deeqsiga ayaa dee markaa ka mudan weeyaan oo ka fadli badan oo isaga ka mudnaanaya ama axabu ila Allah. Xadiidkana waa taan sanadkiisa sheegay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu min xadiidi Yaxya bni Saciidin can Ilacraji can Abi Hurayrata ila min xadiidi Saciid bni Muxamed. Ninkaa Saciid bni Muxamed aan idhi waa daciif min sigaari thaamina, Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaa wax kaba wariyey, dariiqiisunbaa xadiidkii lagu wariyay, saa daraaddeed buu qariib ugu kaaftoomay. Tirmidina hadduu qariib ku kaaftoomo haaliban daciif buu u jeedaa. Waqad khulifa, waa la khilaafayna, Saciid bnu Muxamedin, Saciid bnu Muxamed, fii riwaayati hada alxadiidi, xadiidkan warintiisa can Yaxya bni Saciidin lagaba wariyey. Inamaa yurwa, waa la wariyaayo, can Yaxya bni Saciidin can Caaishata shayun Mursal. Oo wuxuu leeyahay iskhilaaf kalena bal isaga dacfigiisii ka soko, isagaa sanadkan ku wariyey can Yaxya bni Saciidin, bal mar qadaan baan idha waxaaba dhici karta inuu Alansaari can Ilacraj can Abi Hurayrata, waa dee sanadkii saxiixaaba weeye, xadiid Abu Hurayrana uu ka dhigo isagoo mawsuula. Marka wuxuu leeyahay dad kale oo xadiidka Yaxya ibnu Saciid kaba wariyey dariiqiisan lamay marin. Maxay yidhaaheenba? Xadiidkii waa Yaxya ibnu Saciid oo Caaisho ka warinaya, Caaishana lamuu kulmin, inqidaac baa jira. Markaasoo halkan waa irsaalka tuu kaba cabira shayun mursalo, Yaxya ibnu Saciid oo arrintan oo kale Caaisho ka wariya aanu musnadkii Abu Hurayraba ahayne musnad Caaisho uu yahay, bal xadiidkiina mursal ama munqadic yahay, sanadkiisa uu kala go-an yahay. Oo bal matalan dee kaasna hadduu imika jiri lahaa ama dariiqa kale uu sheegaya, dee inqidaac baa jira, isaguna sanadkiisu wuxuu inoogu sugnaadaa iyada mataale. Baabu maa jaa fi lbukhli, bukhligii wixii kuba yimi iyo bakhaylnimada waa dembigiisa, iyadoo kaa dee haddii sakhaawadu la ammaanay ruuxaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uba dhow yahay oo janno uba dhow yahay laguba sheegay xaggii sakhaawada. Imika waa bukhligii. Bukhliguna asalka hore waa ruuxu wixii dee saarnaa ama xaqii isaga saarnaayo uu manciyo ayaa bukhli laba yidhaa. Hadduu waajibkiiba yahay sida dee sakadii oo kale iyo wixii aanu bixinahayna waa kaa dee bukhligaa sii daran weeye. Hadduu bal waxa weeyaan isagoo waajibaadkiisii bixinaya oo wixii waajibka ku ahaa, wixii kale laakiin dee loo baahday ee makaarim al akhlaaq ahaa uu manciyayo, bal iyaduna bukhli waa la odhanaya, laakiin waa ka sahlayay kaas weeye. Bal bukhliga dembigiisa wixii kuba yimi, waana bukhliga aan leenahay mancul waajibba aan nidhaahnabe, ayuu baabkiisa yahay. Xadathana Abu Xafsin Camru bnu Caliyin wa Alfallaas qaala akhbarana Abu Daawuuda qaala xadathana Sadaqatu bnu Muusa qaala xadathana Malik bnu Dinaari can Cabdillahi bni Ghalibin Alxudaaniyi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Kolley Cabdullaahi bnu Khaalib wuxuu leeyahay waa adigu nin saduuq oo xadiidkiisa uu yar yahay, laakiin dee Sadaqatu bnu Muusana kolley waa nin kalaam kuba sugan yahay, ninkaa ka horeeyaabe. Wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khaslataani, laba arrimood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, ruux mu'mina isuguma tagaan: albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuu'u lkhuluqi, dabeeca xumo. Oo ruux mu'mina labadaa khislo oo labadiiba dee ay caado u noqotay iyo dabeeco ay u noqotay inuu bakhiil yahay haddana dabeeco xun yahay, ruux mu'mina labadaasi kuma kulmaan. Waa iyadoo dee wixii maa dee kolkol wax ka dhaca, marmar wax ka dhaca taa looma jeedo, laakiin caaday u tahay, dabiicay u tahay, oo dabeecana dabeeco xun yahayna waana ruuxa bakhiilka ee gacan adag. Bal markaa labadaasi ama labadaa wasfi ruux mu'minoo toosan kuma kulmaan oo iskuma tagaan weeye. Macnaha waxaa inooguma sugan dee su'ul khuluqna waa shay aada u madmuuma, bukhliguna markaa weliba uu keenayo in waajibkii la bixin waayo, isaguna waa shaygaa madmuumkee dee dembi xun noqonaya. Markaa labadaasi ruux mu'mina kuma wada sifooba ruux mu'mina. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Sadaqata Ibni Muusa. Kolley isaguna waa nin la daciifiyo.
Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Sadaqatu, waa ninkii unbaa inoogu sugan kanna, Ibnu Muusa can Farqadni Sabakhiya, xalaytaan Farqadna soo haynoon kaba soo hadalay, can Murata Dayibi can Abi Bakrin Asidiiq can nabiyi sala allahu calay wasalam. Farqad can Mura can Abi Bakrin xalay baa inoogu sugnaa casharkii xalay. Can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala: laa yadkhulu, ma gelayo, aljannata, jannada ma gelayo, khabun, ku dadka mukhaadica weeye. Waa ruux khabgu waa mukhaadica, kaa had iyo goor arrintiisu tahay dadka inuu dago, khiyaameeyo, dabiico ay u tahay ama arrinkaas ay tahay, kaasi janno ma gelayo. Walaa bakhiilun, ku isagu bakhiilna janno ma gelayo. Walaa manaanun, ku had iyo goor wixii uu bixiyaba dadka ugu madno sheegta, ruux faqiira wax siinaya, haddana anigii berigaa wax ku siiya, anigaa waxaa kuu taray, anigaa waxaa kuu taray buu odhanaya. Manaan sadaqadiisna way buraysaaba, camalkii iyo sadaqadii manigu raacay. Laa tubdilu sadaqaatikum bilmanni waladaa, Ilaah baaba yidhi sadaqaadkiina ha ku burinina mana sheegad aad dadkii u gallad sheegataan iyo dee ruuxii oo ceebaystaan oo adigu dhib taas, waayo waxaasi way burinayaan ba ajrigii bay baabiinayaan manaankii. Ruuxii bakhiilkaana waaba kuwa bakhaylaya, kanna waa ruuxa mukhaadicee dadkii khiyaamaynaya, dabeecadiisu ay taa tahay, kuwaasi janno ma gelayaan. Dee waxa weeye hadday waxaan banaysanayaanna, dee markay saa kuba dhintaanna waaba dee wax shareecadii ay xarimto ay banaysteen bay noqon, haddii kalena maca saabiqiin ma gelayaan, bal haddaan lagaba dhaafin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun qariib, kolley waana dacfina, intaa waaba ka hooseyn karaa. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna Cabdirazaaq can Bishr bni Raaficin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almu'minu, ruuxa mu'minkiihi, girun kariim. Waa dabiicadiisu say tahay, waa mu'minku siduu yahay. Qir kii hore waxaan ku soo marnay waa kaa aan toosnayneen dee mu'min hagaagsanayn, khab inuu yahay kaa mukhaadice dadka khiyaamaynaya waxyaalahaas. Ama ruuxa mu'minkii dee qalbigiisi waa fayow yahay, waxyaalahaasi agtiisa kuma sugna. Waxaa dhici kartana markaa isagoo niyadiisaa fiican daraaddeed ee dadkana wax fiican u malaynayo in lababa dago, isagoo dee aan sharki iyo xumaanta iyo dadkaasi ay kuba jiraan aan u baraarugsanaynba. Qirun oo macnaha waa ruux dee kadsoomi kara oo la dagi karo. Sababta waxa weeyaan un waa qalbigiisa fiican iyo niyadiisa fiican, maha macnuu se ha noqdo, laakiin ruuxa qalbigiisu fayow yahay ee uu saliimka iyo dadkii xumaan aanu haysane, kolkol wixii dadka xaggooda kaga yimina wanaagun isagii ku xambaarayeen, iska dareemahayna khiyaamada dadka caynkani samaynayaan, kaas baa adigu kale ujeeddadu ay tahay. Oo kariimun, akhlaaq fiican oo toosan. Walfaajiru, amaa ka faajirkii, khabun, waa ruux mukhaadica, hadiyo goor wax doonaya inuu dago, wax khiyaameeyo, wax shirqoolo, la'iimun, dabeeca xuno. Macnaha kan waxaa ku kulmaya su'ul khuluqoy kaba mid tahay dee imika khidaacada dadka la khiyaamaynayo. Ruuxan kalena karamkiisa daraaddeed, akhlaaqdiisa fiican, qalbigiisa fayow ayaa dee kolkol ay kuba dhici kartaa in khidaacaas iyo inuu dagmo ay kuba dhici kartaa. Taas xadiidka kolley imaamku wuxuu yihi: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, khaasatan sanadka waa ninkan Bishr bnu Raafic oo nin faqiihaba ahaa iyabaa jira, laakiin waa la taxsiiniya xadiidka. Laa nacrifu ila min hada alwajhi. Baabu ma jaa fi nafaqati cala alahl. Allah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.